Fadhigii labaad ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Guddoomiyaha ayaa golaha ka hor sheegay in xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ay ahaayeen xildhibaanadii aan mar qura ka habsaamin fadhiyadii kalfadhigii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ee xilligani laga soo gudbay.
In inta kalena laga bilaabo berrito qofka aynaan hawl ku ogeyn ama fasax ku maqnayn, duruufo waa la yeelan karaa, kuwo caafimaad baa iman kara, kuwo culays kaloo ehel baa iman kara, kuwo shaqooyinkii oo guddiyada laftigooda laga yaabo inuu ay shaqo u baxaan baa iman kara. Oo matalan waxaa imanka guddigii khayraadka oo kale waxaan rajaynayaa saddex xubnood oo kamid ah iyo qoladii wasaaradda macdantu inay shaqo ku maqan yihiin. Soo jalo marka qolyahaas oo kale shaqayga ugu maqan yihiin, waa saddex xubnood aynu ku ognahay meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa maqan dad caafimaad u baxay ama dad ehela oo fasax dhaba soo dalbaday oo iyaguna insha Allahu tacala waxaynu Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu caafiyo. Waxaa kamid ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Cabdirashiid oo hooyadii xanuunsanaysa oo dhakhtar u qaaday. Waxaa kamid ah Maxamed Maydhane oo isaguna carruur xanuunsanaysa dhakhtar u qaaday, sheegayna inuu berrito dhimanayo, laba beri berri dhimanaya baan rajaynaya. Dadka noocaas oo kale inoo soo ogeysiiyey ee doorkoodina soo gaadho waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wataala howlaha u fududeeyo, waana u cudurdaarayna. Laakiin qofka magaalada isagoo jooga aan wax cudurdaara lahayn maqnaada, runtii isagana waa ku ceebaysan yahay, innagana nuqsaan badan bay nagu noqonaysaa. Dardaaranka ay xafiiska qaadaba waxaa keenaya baahida aynu u qabno inaynu shaqayno oo aynu golihii iyo ummaddii labadaba u shaqayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal. Waxaan is leeyahay wax suuragal ah golaynu fadhinaa, sidii Sheekh Axmed sheegay, aragtiyaha iyo afkaarta iyadoo aan kuba xidhnayn meelaha laga soo kala jeedo waa la kala duwanaan karaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno gole isisixidiisu ay noqoto mid waliba janalkii ku habboonaa uu maro, oo cid kasta oo cid ama wax u soo gudbinaysa ama u naseexaynaysa ama wax u sheegaysa inaanay qiyamkii iyo habkii ku habboonaa aanay ka tegin. Anigoo idinku sarreeya iyo idinka xubnihi golaha dhammaantii oo ay noqoto waxaan u qaab diyaar u ahay in qofku xafiiska igu iman karo, goob kale nagula ballami karo, igalana hadli karo. Qof kasta oo golaha ka midana sidaas la eg. Dad tiiba baynu nahay muddo dheer wada joogaya, qardoor kulli way iska jirayaan, hana la isu dulqaato insha Allahu tacaala. Ninkii wax laga sheegaana anigana shakhsi ahaantayda diyaar baan wax alla wixii naqdi ah maaragtay wax dhisaya constructive ah diyaar baanu ahay. Dhammaantiinna xaq baad u leedihiin oo halkan aad u fadhidaan. Wixii wax dumin iyo dhibaato inagu ahna waxaan rajeynaya dhammaantiin inaynu ka wada waafaqi doono. Waad mahadsantihiin. Maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Business committee baa soo kacaya, xafiiska guddoomiyaha ay imanayaan, waxaynu ku fadhiisanaynaa ajendihii, waynu dhammaystiraynaa. Berritana insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmaya howlihii kale golaha oo ugu horeyso ajendaha oo la ansixiyo.
Waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey siday u arkaan, maadaama aanay kalfadhigii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland aanay mar qura jarin kalfadhiyadii ay xildhibaanadaasi lahaayeen, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib.
Horta Cumarow, adiga iyo bahda Bulsha TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waa mas'uuliyad qaran weeye. Waxaa naloo doortay ee aanu shacabka iyo qaranka uga mas'uulay inaanu xilli wakti kasta iyo saacad kastaba u shaqayno, aanala waayin xilligeeda. Bacdalfajirka wixii ka dambeeya annagu waxaanu nagaa saacad shaqo, waa soo kacnaa. Waa laga yaabaa ragga kalena inay naga dambeeyaan si laakiin goor fiican ayana yimaadaan. Inta kale xildhibaanada kalena waxaan u rajeynaya inay saasoo kale u dadaalaan. Wallaahi dareenka iyagu dee waxa weeye awalba mas'uuliyad baana saarnayd, iminkana dareenka iyagu waxa weeye mas'uuliyadda inaanu labalaabno oo aanu insha Allahu tacaala shacabka iyo qarankaba u adeegno iyo dadkana soo doortay iyo bulshadaba. Waa dareenka iyagu aad buu u fiican yahay.
Dee guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, annaguna dee laa shukru cala alwaajib, waajibkii ummaddu noo direetay un baan fulinaynay, shaqadii qarankaan haynay. Qofkuna mas'uuliyaddiisa inuu gutaa fiican.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can riciyatihi." Anigu golahan markaan imanaya inaan shacabka halka ku matalaan u imiday, inaan maalin hawla ku maqanahay amaan xanuunsanahay mooyaane, inaan eeyar maqnaado dee damiirkaygu ima siinayo. Hadduu goluhu hawl lahayn oo goluhu xitaa ay koorumku buuxsan waayo, inaanu kaga buuxsan waayo anigu aanu noqon baan anigu goostay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahad iskale. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kal fadhiyadan iyo ilaa dhammaadka golahaba inay taasi Ilaahay noo suurtogeliyo. Awoodda Ilaahay bay noogu suurto gashay. Waxaa noogu suurto gashay dee qoyskayga iyo xaaskayga iyo in aroortii horena loo soo tabantaabiyo haddii Ilahay yidhaahdo. Marka iyagana waa u mahadnaqaya.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.